Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Darsigii 36aad ee ka mid ahaa duruus alcaqiidati alwaasitiya, waxaynu ku dhex jirnay alumuur almutacaliqa bilyowmi alaakhir. Qaala raximah llahu tacaala: wasiraatu biriishkii mansuubun waa mid la taagay calaa matni jahannama, jahanamo dusheeda mid la dhigay weeye. Wa huwa siraadku aljisru waa biriishka aladii biriishkaasoo bayna aljannati waannaar, naarta iyo jannada u dhexeeya. Yamuru way marayaan annaasu dadku caleyhi dushiisa calaa qadri acmaalihim, acmaashooda qadarkeeda ayay ku dul marayaan. Asiraat luqa ahaan waa aariiq alwaadix alwaasic, waddada cad ee ballaadhan ayaa asiraat la idhahdaa. Saad baa la akriyi karaa asiraat, siina waa la akrin karaa asiraat, zana waa la akrin karaa aziraat. Saddexdubana waa isku macno, waa ariiq lwaasicu. Sharci ahaan siraadka waxaa fasiray rasuulka calayhi afdal salaatu watasliim, oo wuxuu rasuulku ku fasiray inuu yahay jisrun yuudacu calaa dahri jahannam, biriish jahanamo dusheeda la dhigi doono, jahanamaa ka hooseysa. Oo xadiidka Abi Saciid Alkhudri ee uu saxiixeynka ku jira waxaa ku taal: uma yudrabu aljisru calaa jahannama wataxilu shafaaca, biriishkiibaa jahanamo dusheeda la dhigayaa. Marka caqaa'idka waxaa ka mida caqaa'id ahli sunnati waljamaaca in biriishkaasi uu jiro. Waa kaa yihi musanifku calaa matni jahannam, jahanamo dusheeda la dhigaya. Wayudrabu asiraatu bayna dahray jahannama ayuu uhi rasuulku, sida Bukhaariyo Muslim ba ay wariyeen can Abi Hurayra. Wuxuuse yidhi Ibnu Taymiya: wa huwa aljisru aladi bayna aljanati wannaar, jannada iyo naarta inuu udhexeeyo ayuu tilmaamay. Wa hada gayru saxiix, laysa bayna aljanati wannaar wainama huwa cala annaar. Jannada iyo naarta mid udhexeeya maaha, ee naarta dusheeda ayuu yaallaa, sida axaadiida nebiga calayhi isalaatu wasalaam ku cad. Asiraat ama biriishkaas rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu u sheegay sifaad ama tilmaamo ayuu u sheegay. Tilmaamaha u sheegay waxaa ka mida tilmaanta lagu sheegay xadiidu Abi Saciidin Alkhudri fi lbukhaari wa Muslim. Qaala asaxaabatu: qulna wama ljisru, biriishku waa maxay rasuulka Ilaahayow? Qaala: madxadatun mazilla, waa meel lagu simbirirxanayo oo laga siibanayo. Marka qof Ilaahay subxaana watacaala lugihiisa uu suga mooyaane waa meel dadku ay ka siibanayaan. Sifadaa rasuulku uu sheegay calayh isalaatu wasalaam. Fii Mustadrak alxaakimna waxaa ku soo arooray bisanadin saxaxahu asheikh alalbaniyu raximah llah inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay siraadku inuu yahay xaadun kasayf, mid afweyn oo sida afka seeftu ay wax ku jartoo kala leh. Waxaa kaloo ka mida siraadka sifaadka uu rasuulku alayh sifaadka siraadka loo sheegay, sifada uu sheegay Abu Saciid Alkhudri, wuxuu uhi: balaganii ana asiraata axaddu min asayfi wa adaqu min ashacrati. Waxay soo gaadhay siraadku inuu ka af badan yahay seefta kana dhuuban yahay tinka. Saciid ibnu Hilaalla wuxu uhi: balagnaa ana asiraata adaqu min ashacri calaa bacdi innaas. Markaa dadkao dhan maaha, dadka qaarkood ayaa waxa uu kaga dhuubnaanayaa tinka, sidoo ay tin dul marayaan oo kale ku noqonaya. Qofka la yidhi tin dul mar de waa ka siibanaya. Walibacdi annaasi mithlu lwaadi alwaasic, dadka qaarkoodna sidii tog aada u ballaa.
Macnaha luqawigaa bay qaateen oo waxay idhahdeen wuu ballaadhan yihi, waayo asiraat luqatan waa ariiq lwaasic. Culimada qaarkoodna waxay yidhaahdeen maye, waa dhuuban yihi, laakiin aathaarta waxaa ku soo arooray inuu dadka qaarkoodna u ballaadhan yahay, qaarkoodna inuu u dhuuban yahay. Sifaadka uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam u sheegay waxaa ka mid ah ana calayhi fii xaafatayhi kalaaliibu mucallaqat maamuurat biakhdi man umirat biakhdi. Hareerihiisa waxaa yaalla biro saa usoo laaban, saa birtan waxa weeyaan miisaanka xagga sare loo soo suro ama hilibka oo kale lasoo suro neefka markaa haragga laga bixinayo, oo afkeedu saa usoo laaban yihi. Kuwaasaa hareerihiisa yaalla, waxaana ay qabanayaan cidda la amray inay qabtaan. Waxaa kaloo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sheegay ana calaa janabatay asiraat alraximu waalamaana. Siraadka ama biriishka la dul marayo ee jahanamina ay ka hooseyso, in amaanada iyo qaraabadii ay hareere joogaan. Waxaa dhaha ahlulcilmigu waa si ay dadka ugu markhaati furaan amaba si ay iyaga markhaati ugu noqdaan. Waxaa haddaba isweydiin leh, ayna annaasu qabla asiraat? Siraadka hortii dadku xaggay joogaan? Yuhuud baa rasuulka weydiisay, sida Muslim saxiixa ku wariyey, ayna yakunu nnaasu yowma tubadalu alardu gayra alard waasamaawaat? Dadku xaggay joogaan maalinka samooyinkan iyo dhulalkanba la bedeli doono, kuwo kale loo bedeli doono? Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam fii dulmatin qabla asiraat. Madow, meel madow oo ka horeysa biriishkaas ayay dadku joogaan, dadka oo dhami. Man yamuru cala asiraat? Yaa dul maraya siraadka? Daahiru xadiidi Abi Saciid fi lbukhaari wa Muslim waxa weeye man kana yudhiru aliimaan sawaء kana saadiqan fi dalika aw kaadiban anahu yamuru cala asiraat. Ciddii iimaan sheegan jirtay oo dhan, kuwii uu ka dhabta ahaa oo muuminiinta ah iyo kuwii iimaan beena sheeganaya munaafiqiinta ah, inay dul marayaan. Laakiin kufaartu intaan siraadba la isla gaadhin ayay iyagu naarta ku daadanayaan. Wuxuu yihi xadiid Abi Saciid: ida kana yowm alqiyaamati adana muadinu liyatabic kulu ummati ma kanat tacbud. Waxaa dhawaaqaya mid dhawaaqa oo Ilaahay diray, wuxuu odhanaya ummad kastaba waxay caabudi jirtay ha caabudo. Falaa yabqa axadu kana yacbudu gayr Allahi subxaanahu min alasnaami walansaab ilaa yatasaaqatuuna fi nnaar. Siraad ba la islama gaadhin, kuwii Ilaahay cid aanayna caabudi jiray naartay ku daadanayaan. Xata ida lam yabqa man kana yacbud allaha, xata ida lam yabqa ila man kana yacbud allaha min barin wa faajirin, ilaa uu meeshaa ku hadho uun kuwii Ilaahay caabudi jiray, mid khayr liya mid shar leh. Ataahum rabu lcaalamiin. Xadiidku u dheer yahay. Wa fiihi uma yudrabu ljisru calaa jahannama. Waa intaa dibad markay kuwaasi naarta ku daataan ayaa jisriga ama biriishka jahanamo dusheeda la dhigaya. Wa taxilu shafaacatu, markaasaa shafaacadiina la fasaxaya. Fayamuru lmu'minuun. Almu'minuunta waxaa soo gelaya almu'minuuna asaadiquuna fi iimaanihim iyo almutadaahiruuna biliimaan, muminiintii iimaanku ka dhabta ahaa iyo kuwii iimaanka muujisanayey ee munaafiqiinta ahaa. Xagga marka caqliga laftiisa marka laga eego, siraadku waa jisriga biriishka jahanamo la duldhigayo. Cidda ka gudubta yu-addii bihim ilaa weyn? Ila aljanna ayay gaadhayaan. Halkay gaadhayaan cidda biriishkaa dul martay ka gudubtaa waa jannada. Alkufaar laa yadkhuluuna aljanna, kufaartuna jannada geli maayaan. Marka fama alfaa'idatu min muruurihim cala asiraat ida kaana dukhuluhum aljanata mustaxiila? Markaa siraad bay intaan la gaadhin ayaa kufaartii khulaska ahaa, alkufaaru alasliyuun, Iyagu naarta ay ku daadanayaan. Riwaayaadka qaarkood waxaa ku timi anahum yaquuluuna catishna, asaabanaa catash, waanu haraadnay. Markaasaa lagu odhanaya alaa tariduun, miyaydaan aroorahayn? Markaasaa loo tilmaamayaa xaggii naarta, fayatasaaqatuuna fiiha tasaaqut alfaraash, markaasay naarta ku daadanayaan sida baalalaydu ama xaydho weyntu ay dabka ugu daadatoo kale. Marka waa intaan siraad ba aan la gaadhin. Marka cidda maraysa waa cidda masalada culimada ishaartay waxaa ka mid a Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, Majmuuc Alfataawa, jaladka afraad, safxada 279. Sheekh Ibn Cuthaymiin isna wuxuu kaga hadlay Majmuuc fataawahiisa, juska shanaad, safxada 69. Fatxulbaariga, mujalada 11aad, safxada 452. Ibnu Rajab wuxuu leeyahy kitaab la dhaahdo Atakhwiif min annaar, isaguna umuurta qiyaamaha uu kaga hadlo, safxada 235 buu kaga hadlay. Sheekh Ibnu Cuthaymiin wuxuu yidhi laa yacburu siraata ila almu'minuuna cala qadri acmaalihim, lixadiidi Abi Saciidin, xadiid Abi Saciid Alkhudri. Ayib, kayfa yamuru nnaasu cala siraat? Dadku sidee bay u dul marayaan? Wuxuu yihi sheekhu yamuru nnaasu calayhi cala siraat calaa qadri acmaalihim, qadarka camalkoodu leegii bay ku dul marayaan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi kama fi xadiidi Abi Saciidin Alkhudri fi saxiixayn yudrabu siraatu bayna dahri jahannama wayamuru lmu'minuuna calayhi firaqan. Muminiintii baa dul maraya iyagoo kooxa ah. Wa minhum kalbarqi, waxaa ka mida mid u maraya sida ilaac oo kale. Uma kamari riix, waxaa ka mida mid sida dabayshoo kale u maraya. Uma kamari tayr, mid sida shimbiraha duulay oo kale u maraya. Wa ashaddi rijaal, mid u maraya sida ragga ninka u xooga badan, xataa yajii'a arajulu walaa yastatiicu asayra ilaa zaxfan, ilaa uu yimaado niman soconba karahayn inuu barida ku sinqa mooyaane. Axaadiid kale waxaa ku timi dadka qaarkood inay u marayaan kadarf, sida ilbiriqsiga oo kale, qaarkoodna inay u marayaan kalbarqi, sida hilaaca oo kale isna. Qaarkood inay u marayaan ka ajaawiid alkhayl, sida fardaha aadka u fiicana dheereeya orodkoodoo kale, iyagoo ordayay marayaan. Qaarkoodna inay u marayaan ka ajaawiid alibil, sida geela aadka u fiican oo kale orodkiisoo kale inay ku marayaan. Wa minhum man yacduu cadwan, qaarkoodna iyagoo dee lugaha ku socda oo ordaya ayay dul marayaan. Wa aakhiruhumna waa man yazxafu zaxfan, kooda ugu dambeeya ee ka tallaabaya waayo waa mid waxa weeyaan gurguurad ku maraaya. Dadka markaa siraadkaa dul marayaa, sida xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku timi, yanqasimuuna ilaa halaathati aqsaam, saddex qaybood bay u qaybsamayaan. Naajin, mid badbaadaya, badbaado dhamaystiran, kuwaasi markay ka tallaabaan ayay jahanamo dib u soo eegayaan, sida xadiidka Xaakim warinaya ku timi, alxamdu lilahi aladii najaana minki bacda an araanaki, Ilaahay baa mahad leh, Allaha naga kaa badbaadiyey intuuna kaa tusay dabadeed, saasay odhanayaan. Qeybta labaad waa makhduushu naajin, waa mid ay kalaaliibtaasi xagxagteen oo ilbaha qaarkood ay kala hadheen oo haddana badbaadaya. Wa minhu mukardasun fi nnaar, waa qeybta saddexaad, qaar naartaa ka hooseysa biriishka lagu rasaynayo. Wa haulaai sinfaan, kuwaasina waa laba nooc. Anawc alawal almunaafiquun, halkaas iyaga lagu rasaynaya, ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar. Qeybta labaadna waa cusaatu lmuwaxidiin aladiina lam yakfir allahu lahum, waa kuwii muwaxidiinta ah ee macaasi ku dhintay, Ilaahay dembi dhaafkiisana aan ku guuleysan. Dembi dhaafka Ilahay uu ku sheegay fii qowli in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru ma duna dalika liman yashaa. Kuwaasina waa lagu daadinaya.
Biriishkaas ayay ku ka daadanayaan naartaasi jahanamo, walciyaadu billaah, ayay ku daadanayaan. Maalinkaasi xaaladdu aad bay u adag tahay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay walaa yatakalamu yowmaidin ila rusul. Maalinkaa cid kala hadli maysa, rasuuladun baa hadlaya. Wadacwa rusul yowmaidin allahuma salim salim. Rusushuna wax kale ma leh, waxa qura ay ku ducaynayaan ilaahayow na badbaadi, ilahayow na badbaadi. Hada fi lbukhaari wa Muslim can Abi Hurayra. Waxaa kaloo rasuulku calayhi salaatu wasalaam yihi kama fi Muslim, wanabiyukum cala asiraat yaqulu rabbi sallim sallim. Nebigiinuna halkaa biriishkaasi ayuu dul yahay, waxaana uu leeyahay uu ku ducaynaya rabbiyow badbaado, rabbiyow badbaado. Ummadda Nebi Maxamed buu Ilaahay ku maamuusayaa inay noqoto ummadda u horeysa ee ka tallowda. Xadiidka Abi Hureyre saxiixeynka ku yaala, rasuulku wuxu uhi wayudrabu asiraatu bayna dahray jahannam wa akunu ana wa ummatii awalu man yujiizuha. Anigiyo ummadayda waxaan noqonaynaa cidda u horeysa ee ka gudubta ayaan noqonaynaa. Sidaa dadku acmaashooda ay ugu marayaan, oo innaga nidhi maalintaa mugdi baa jira, sa rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam, ayaa dadka camalkooda uu nuur ugu yeelaya. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi minhum man yakunu nuuruhu kaljabal. Dadka waxaa ka mida mid nuurkiisu maalinkaa uu leegaanayo buur uu leegaanayo. Wa minhum man yakunu nuuruhu fowqa dalika. Waxaa ka mida mid nuurkiisu xataa buurtaasi uu ka wen yahay, ilaa uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu soo gaadhsiiyey wa minhum man yujcalu lahu nuurun fii ibhaami qadami. Waxaa ka mida mid nuur loogu sameynayo iftiin suulka lugtiisa, suulkaasi ayaa u iftiimaya, sida toosh oo kale ayuu u noqonaya. Marka nuurkooduna dadka wuxuu u kala weynaanayaa maalinkaasi sida camalkoodu uu u kala qiimo badan yahay. Munaafiqiintoo kale, sida Ilaahay fii suurati Alxadiid uu kaga warramay, waa taa madow ku noqonaysa iyaga, madowgaasaa asiibaya. Waa kuwa muuminiinta ku odhanaya unduruuna naqtabis min nuurikum qiila irjicuu waraa'akum faltamisuu nuura. Waxa odhanaya na soo eega ama na suga aanu nuurkiina wax ka qaadanne. Dib u noqdaa la odhanaya, xaggaa dambe ordoo nuur ka raadiya, waa lagu jeesjeesaya. Nuur u yaalaana ma jiro, dee nuurkii xagga adduunyada lagala yimi ayuunbaa meesha lagu maraya. Marka laba wado ayaa isku xidhan: asiraat addunyawi waa sharcu llahi wa diinuh, kitaab ullahi wa sunatu rasuuli illah calaa fahmi salaf asaalix, iyo siraat alaakhira waa biriishka jahanamo la duldhigayo. Walihada buu dhaha Ibn Lqayim raximah llah, man istaqaama calaa hada asiraat istaqaama calaa daka asiraat. Qofka waddadan ku toosnaadaa, waddadan adduunye Ilahay uhi wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuh, taana uu ku toosnaanaya. Qofka waddadan ka leexdaa taana uu ka dhacaya. Man habata qadamuhu calaa hada asiraat habata qadamuhu calaa daka asiraat. Qofka lugihiisu ay ku sugmaan siraadkan macnawiga ah oo ah Ilaahay diintiisa in la raaco, Ilahay in la waxido, Nebi Maxamed in lagu daydo, bidcada la iska ilaaliyo, macaasida iyo khilaafka amarka Ilahay, amarka rasuulka in laga dheeraado, Ilahay rasuulkiisa la adeeco, siraadkaana lugihiisu way ku sugnaanayaanoo maalinkaas simbiraxan maayo. Ilahay baa subxana wa tacaala sugaya. Ilahay baynu subxana wa tacala weydiisanaynaa kuwa uu sugayo inuu inagu daro. Qaala raximah llah, wa minhum waxaa ka mida dadkii man yamuru mid maraya caleyhi cala asiraati ka lamxi lbasar, sida ilbiriqsigoo kale, sida xadiidkii aynu tilmaanay ku timi. Wa minhum waxaa ka mida man yamuru mid maraya kalbarqi, sida hilaac oo kale. Wa minhum waxaa ka mida man yamuru mid maraya kariix, sida dabayshoo kale. Wa minhum waxaa ka mida man yamuru mid maraya kalfaras, sida faraska weliba dheereeya. Wa minhum waxaa ka mida man yamuru mid maraya ka rikaabi libil, sida geela gaadiid ahaan loo isticmaaloo kale u maraya. Wa minhum waxaa ka mida man yacduu mid ordaya cadwan orod. Wa minhum waxaa ka mida man yamshi mid soconaya mashyan socod. Wa minhum waxaa ka mida man yazxafu mid gurguuranaya zaxfan gurguuran. Wa minhum waxaa ka mida man yukhtafu mid la dhufanayo Oo kalaaliibtaasi khataatiifna xadiidka way ku timi, oo dee sida kelmadoo kale u samaysay inuu afkooda soo laaban, waana kuwo dadka qaarkood qabanaya oo dhufanaya. Wa yulqaa oo lagu tuurayo fii jahannama, jahanamo lagu tuurayo, walciyaadu billah. Fa ina aljisra, maxaa yeelay biriishka, caleyhi dushiisa waxaa ahaaday kalaaliibu, biro afqaloocan leh soo laaban, taasoo takhtufu nnaasa dadka dhufanaysa, biacmaalihim, bisababi acmaalihim. Waman mara, qofka mara, cala siraat, waddadaa qofka mara ee ka gudbaa, dakhala aljannata, jannada ayaa kaasi u gelaya. Waa ka rasuulku yihi: yakhlusu lmu'minuuna min annaar. Mu'miniintii waddadaa ka tallaabay biriishkaas naartii saasay kaga badbaadayaan, inay dib u soo eegayaan oo Ilaahay ay ku mahadinayaan inuu naarta ka badbaadiyey. Xadiidka tilmaamayana oo inaga ishaaray. Wuxuu yidhi: faidaa cabaruu, markay tallaabaan ama ay gudbaan, caleyhi biriishkaa dushiisa, wuqifuu, waa la joojinaya, calaa qantaratin baa lagu joojinayaa, ee calaa jisrin. Qantara iyo jisr waa isku mid, kaasi oo bayna aljannati wannaar, jannada iyo naarta u dhaxeeya. Fa yuqtasu, waa la qisaasayaa, libacdihim, barhkood baa loo goynayaa xuquuqdoodii oo min bacdin barhka kale looga jaraya. Fa idaa hudibuu, marka la hufo, wanuquu, ee la nadiifiyo, udina lahum, waxaa loo ogolaanayaa, fii dukhuuli iljanna, jannada gelitaankeeda loo ogolaanaya. Marka muuminiintu markay ka tallaabaan biriishkaa weyne jahanamo dusheeda la dhigay, Ilaahay nagu dara kuwa ka tallaabaye, haddana waa la joojinaya. Waxaa lagu joojinaya calaa qantaratin bayna aljannati wannaar. Culimadu laba qowl bay ku leeyihiin qantaradaas. Qaarkood waxay leeyihiin waa tarafu asiraat aladi yeli ljanna, biriishkaa jahanamo dusheeda yaalla darafkiisa ama dacalkiisa xagga jannada xiga wey, waa aakhiru jisri un ee biriish labaad maaha. Ahlucilmiga qaarkood saasay yidhahdeen. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay leeyihiin bal huwa jisrun mustaqilun gayra siraat, waa biriish madax bannaan oo siraadkii weynaa jahanamo dusheeda la dhigay aan ahayn. Culimada saa ku tagtay waxaa ka mid ah Alqurtubi, kitaabkiisa waxa weeyaan Atadkira. Qowlkaasi ayaanad moodaa, wallahu aclam, adiladu inay ayideyso qantaradaasi inay tahay jisrun mustaqilun gayru ljismi aladi wudica calaa matni jahannam, biriish madax bannaan kii jahanamo dusheeda la dhigay aan ahayn. Laba arrimood baana taa tusinaya. Alamru alawal wuxuu yahay, rasuulku wuxuu yihi sida xadiidka Abi Saciid ku sugan ee Bukhaari saxiixiisa ku wariyey: yakhlusu lmu'minuuna min annaar, naartay muslimiintu ka badbaadayaan oo ay ka dhammaanayaan. Fayuxbasuuna calaa qantaratin bayna aljannati wannaar, markaasa waxaa lagu joojinayaa biriish u dhaxeeya jannada iyo naarta. Fayuqtasu libacdin min bacdin, barhkood baa barha kale looga jaraya madaaliman kanat baynahum fi dunya, waxyaaba markaa ay isu geysteen adduunyada intay joogeen. Xataa idaa hudibuu wanuquu udina lahum fi dukhuuli iljanna, ilaa la hufo oo la nadiifiyo yacni quluubtooda, wixii ay qalbiga isugu hayeen oo dhan meesha laga saaro, markaasay jannada gelayaan. Fawaladii nafsu Muxamedin biyadih la axaduhum ahdaa bimanzilihi fi ljannati minhu bimanzilihi kana fi dunya. Midkood waa ka garan og yahay booska uu jannada meesha iyo guriga uu jannada ku leeyahay gurigu adduunyada ku lahaa. Manaa midkood wuxuu u garanayaa guriga uu jannada ku leeyahay siduu u garanayay gurigu adduunyada ku lahaa si ka daran ayuu u garanaya. Hanuun Ilaahay bay ku socdaan. Marka xadiidkani wuxuu tusiyey yakhlusu lmu'minuuna min annaar, markay naarta ka badbaadaan in haddana biriish kale lagu joojinayo. Waxaanaynu ognahay waxaa naarta ka badbaadaya in qof biriishkii jahanamo la duldhigay ka wada dhammaaday. Marka taas waxay tusinaysaa inuu biriish kale yahay qantaradan lagu joojinaya. Waa ta labaade, Qantaradan rasuulku wuxu uhi bayna aljannati wannaar, jannada iyo naarta ayay udhaxaysa. Siraadkana dee waa calaa matni jahannam, calaa dahraanay jahannam, jahannamo dusheeda ayuu yaallaa. Marka labadaa wejiba xadiidkan wuxuu inaga tusinayaa qantaradani inay tahay jisrun mustaqilun gayru ljisri aladi yuudacu calaa jahannam, inuu yahay biriish madax bannaan, biriishkii jahanamo la duldhigaayey aan ahayn. Ikhtisaasku dadka in xuquuqdii loo kala qaadaa yaxsulu yowma alqiyaamati fi mowdicayn, laba meelood buu maalinka qiyaama uu ka dhacaya. Almowdicu lawal waa carasaat alqiyaama, intaan biriish iyo laysla soo gaadhin jahanamiya, intaan laysla soo gaadhin garoomada qiyaama dadka loogu kala qisaasaya. Suu tusinaya dee xadiidkii mufliska ka warramayey, tadruuna man ilmuflis. Ikhtisaaska labaadna wuxuu ka dhacayaa cala aljisri aladi bacda annaar, biriishka naarta ka dambeeya ee bayna aljannati wannaara. Ikhtisaaska hore oo uu kala goynta hore dadka xuquuqdii loo kala goynayo, yalzamu minhu dukhuulu naar, waxaa ka dhalanaya oo ka laazimaya dadka qaarkood xuquuq ay duudsiiyeen iyo dulmi ay galeen awgeed inay naarta galaan. Uma yutraxu fi nnaar, waata xadiidkaa ku timi. Xasanaadkiisii baa la siinaya dadka, hadday dhammaadaan sayi-aadkoodii baa la saaraya, uma yutraxu fi nnaar, naartaa lagu tuuraya. Ama alikhtisaas aladi cala alqantara falaa yalzamu minhu dukhuulu naar. U kala qisaasidaasi biriishkaa jahanamo ka dambeeya ee muuminiinta oo qura lagu joojinayo ka dhacaysa, kaas naargelisi ka dhalan maysa, waayo yakhlusu lmu'minuuna min annaar, khalaas naartii way ka gudbeenba, way ka tallaabeen, way dhaafeen. Idan maqsuudkiisu waa maxay? Ikhtisaaskani muuminiintoo quru dhex maraya. Ikhtisaaskaasi fii carasaati alqiyaamana wa bayna alkhalqi kullihim, xataa xayawaanaadka ayaa loo kala qisaasayaa xuquuqdii ku kala maqnayd iyo madaalimtii dhibaatooyinka ay isu geysteen. Ayib, marka maqsuudku waa maxay? Ujeeddada qisaastani waa maxay? Ama uxaqsoorkan ama u kala goyntan biriishkaa jahanamo ka dambeeya waxa weeyaan dushiisa ka dhacaysa, sida xadiidka ku timi, xataa idaa hudibuu wanuquu, waa in la hufo, quluubtooda la nadiifiyo. Dhexdiisa, wa hada shayun gariib fi saxiix Albukhaari, maaha matnigiisa, sanadkiisa dhexdiisa ayuu ku sheegay aayadda Ilaahay uu leeyay wanazacna ma fii suduurihim min gillin. De waa sanadka xadiidka dhexdiisa ayuu aayaddaasi ku sheegay. Wuxuu markaa ishaarayaa maqsuudka iyo ujeeddada ikhtisaaskaasi cala alqantara ka dhacaya inay tahay in wixii qalbiga ay isugu hayeen meesha laga saaro. Wanazacnaa ma fii suduurihim min gillin, oo walaalo markaa isu laab xaadhan laga dhigo. Marka taasina arrin la yaab labay tusinaysaa, arrintaasi oo ah subxaana Allah, dadka bani aadamkaa inay qalbiga wax isugu hayaan arrin fudud maaha. Dad naartii jahaname ka gudbay oo xaggii jannada u tallaabay ayaa haddana weli quluubtooda ay wax isugu jiraan, oo ilaa waxaa quluubta laga xaadho oo laga nadiifiyo ayaanay jannada gelayn. Jannada wasakdaa lala geli maayo, xiqdi iyo cadaawad qalbiga la isugu hayayo. Marka arrintaasi waxay u baahan tahay mujaahada cadiima, nafta in lala jihaado si walaalaha qalbiga loogu sifeeyo oo cadaawaadka arrimaha adduunye ku dhisan macnaa meesha looga saaro, iyo hajriga iyo isgoynta waxyaabaha noocaasi ah ka dhashay, xuduudu nafsi ka dhashay iyo arrimaha adduunyo, si aanu qofku ula tegin aakhire, aanu ula tegin kuwa halkaa lagu joojinayo, si arrimaha noocaasiya looga sifeeyo aanu uga mid noqon, isagoo arrimaha ka sifaysan ba halkaasi uu tago. Laba qolo ayaa xisaabtaa dambe ka badbaadaya. Qolada koowaad waa aladiina yadkhuluuna aljanata bigayri xisaabin walaa cadaab, waa kuwa jannada gelaya xisaab la-aan iyo cadaab la-aan. Ilaa arrintani ikhtisaaskani waa noocu muxaasaba, iyaguna xisaab la-aan bay jannada ku gelayaan, iyagu kuwa halkaa lagu joojinayo kuma jiraan.
Qeybta labaadna waa qeyb hore loo soo dhaafo, hore aynu usoo ishaarayo, waa aladiina ahlakathum acmaaluhum fa ulquu fi nnaar, oo kuwii biriishkaba aan ka soo tallaabin, biriishka weyne jahanamo la duldhigayo, ee acmaashoodu ay sabab u noqotay inay halaagsamaan ee naarta jahanamo lagu daadiyey. Kuwaasi biriishkan dambe iyagu gaadhiba maayaan, intaan laba gaadhin ayay jahanamo ku daadanayaan. Aladiina yadkhuluuna aljanata bigayri xisaabin walaa cadaabna, ikhtisaaskani waa noocu muxaasaba oo xisaabna iyagu arki maayaan oo xisaab la-aan bay jannada ku gelayaan. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kasiira.